Biyaha deegaanka waa kan, waa la ii soo qaaday. Sheekada ah marka dadka deegaankan ii sheegeen oo ah in qofka marka ugu horeeyo uu biyahaas cabo ay kaadida ku dhegeyso ayaa rabaa inaan ka daba tago. Hadday run sheegayaan iyo haddii been sheegayaan waa tijaabinayna, ila tijaabiye. Intaan ka badan okay soo maa? Intaan okay maano ya u celi gabadha ya. Aad u mahadsantahay ya. Waxaan joogaa deegaanka lagu magacaabo Ceel Ciid. Deegaankan wuxuu caan ku yahay waxaa ku wareegsan afarta dhinac ka jira bacaad oo dabcan bacad sida hadba saa dadka u yaqaanaan. Waxaana loogu magac daray bacaadkaas iyo ceelasha ku yaalla oo marka laisku daro loogu magac daray Ceel Ciid. Tuuladan waxaa ku yaalla ilaa afar ceel sida dadka deegaanka ay sheegeen oo aad isugu dhow dhow. Waxna waaye in maaragta dadka deegaankan ay aad uga faa'iidaystaan ceelashaas, islamarkaana cabaan biyahooda. Waxaa la ii sheegay inay macaan yihiin. Waxaana sidoo kale dadka deegaanka ay sheegeen qofka markuu halkan ku cusub yahay haddii biyaha deegaankan ama ceelka uu cabo ay kaadida ku dhegeyso. Haddaba sheekadaas markaa la ii sheegay kadib waxaan jeclaystay inaan ka gungaaro oo aan ka dhabeeyo bal aan ogaado. Waxaana ii suura gashay inaan mid ka mid ah odayaasha deegaankan aan wareysto si aan uga daba tago xaqiiqada sheekadan iyo sidoo kale waxa ay salka ku hayso iyo inay tahay sheeko xariiro iyo in kale. Waxaana wareystay mid ka mid ah odayaasha deegaankan iyo deegaankan Ceel Ciid. Hadda waxaa dhinaca naga yaallo ceelkiyaa naga yaallo. Waxaad iiga warantaa ceelkan horta goormee la dhisay?
Ceelkan waxaa la dhisay 50 sano.
Uu dhisan yahay?
Oo dhisan yahay. Oka.
Haye, meeqa ceela deegaan ku taalla?
Meeqa ceel? Afar ceelaa ku taalla.
Haye. Afarta ceel marka maxay kala yihiin?
Afarta ceel, afar ceeloo biyaha laga cabo waaye, oo mid masaajidka ku yaalan, saddexda kalena biyaha laga cabo.
Haye.
Oka.
Waa tahay. Waxaad ii sheegtaa, waxaa jirto sheeko ah ceelkan ama deegaankan biyaha macaan ceelasha ah, qofka markuu ugu horreeyo deegaanka yimaado hadduu biyahan cabo waxaa la dadka kaadida ku dhigta. Sheekadaas maxaa horta ka jira?
Ceelka biyaha qoftii oo maaragtaa ku herbaxda kaadidii ku celinaya, qoftii meelaha dhameeri joogtana xaba ka dhibi maayaan. Biyo xareedaho macaan waa saasay yihiin xooladeed.
Ku hirbaxda maxaa laga wadaa?
Qoftii ku qoraxda kula socoto, qoftii qoraxda kula socoto way kululeynayaan. Markay kululeeyaan kaadida waxoogaa ku joogsanaysa. Markii hadda ismeelaha qabow iskala joogtana waxay ka dhibaan ma leh.
Marka haddaa inta imaado biyahan cabaan oo cusub waa inaad seexda oo xoogaa nasta.
Waa inay iska seexdo oodna sidaa oodna ku herbixin oo qoraxda ada istusin. Waa ka.
Marka haddii kale waxaa waa kaadida igu dhegay.
Kaadida kale kaadida kuu dhegay.
Haye, waa gartay. Deegaankan meeqa qoysaa degan?
Deegaankan adiga waxaa degan lagama gaaro, deegaanka kore lagama gaaro, laakiin tuulada adiga 60 dab camalaa degan. Waa kaa.
60 qoys camal.
60 qoys camalaa degan.
Waa tahay. Marka tuuladan marka ama deegaankan Ceel Ciid waxaa ku wareegsan bacdaa ku wareegsan. Bacadkan intuu ka
Haa, bacadkaa ku wareegsan, afarta gaar uu ka jiraa, waa ku wareegsan yahay, irdow leeyahay looga baxo lagana soo galo.
Bacadka intuu ka yimaada marka?
Bacadku wuxuu ka yimaadaa waqooyiuu ka yimaadaa, koonfurna waa la wareegaa, qoraxsin barina waa la wareegaa, qoraxsina waa la wareegaa.
Marka bacadkan idinku wareegsan afar irdood bes ka soo gashaa.
Afar irdood leho laga soo galo. Waa kaa.
Bacadkan marka muxuu caan ku yahay?
Wuxuu caan ku yahay waa bacad muuqda oo ciid bacaada leh oo jiifka ku wanaagsan. Waa kaas oo dhibtiryo leh. Waa kaa.
Waa tahay. Afarta ceel marka maxaa ayagana la lahaa?
Afarta ceel, afarta ceel waxaa la yidhaha mid ceel caddaa la yidhaha, midna ceel weynaa la yidhaha, midna ceelkii masaajidkaa la yidhaha, midna waxaa la yidhaha ceelkii igu lul.
Igu lul maxaa loo bixiyey?
Waxaa lagu leexiyey, waxaa la saaray geedkii la babaynayo. Markaas waa laga fujiyey markay hallaabeen, waa la qoday kadib saasaa looga cabaa biyaha.
Marka waxaa laga shubaa xooliyaa laga shubaa miya?
Ha, xoolaha laga shubaa. Waa ka.
Qofka marka tusaale ahaan ceelkaas aanan jiidi karin, wadaanta aan isticmaali karin, ama ku dhaca, maxaa la sameynaa?
Qoftaan jiidi karin, dad jiidi karaa maaragtaa biyaha u shubaya. Waa kaa.
Marka haddii qof ku dhaca ka waran?
Qofka hadduu ku dhaco, qofna waa isaga dhimanaya, qofna iyadoo noolaa laga soo bixina.
Dad ku dhacay ma jiraan weli?
Ha, dad ku dhacay waa jiraa. Dadna asagoo dhintaa laga soo baxshay, dadna asagoo noolaa laga soo baxshay.
Waa laga soo badbaadiyey.
Haa.
Qiyaastaada intaa xasuusatid oo aad deegaankan ku nooshahay, wax ku dhintay ayagoo meeda laga soo bixiyey ma jiraan?
Haa, nin maa ku dhintay. 10 nin oo fiyowna waa laga soo bixiyey.
Hal
Hal nimaa ku dhintay.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa deegaankan kooxihii khawaarijta horta Xawaadle waa iska xoreeyeen, dagaal adagaana la gasheen, deegaankan ma joogin?
Deegaankan ay joogeen afarta cirifay laga soo weerari jireen, waa lala jihaadi jiray. Jihaadkii ugu dambeyn mugii daba waa lagu bixiyey. Waa kaa.
Meeqa dagaal camal la gasheen?
Waxaa lala galay ma gaaro ilaa lama 5 bilood, 6 biloodaa lala dagaalayay. Ma badanay lala dagaalay ay lagu soo noqnoqdeen oo lala dagaalay lagu soo noqnoqdeen. Markii ugu dambeyday waa laga saaray. Waa kaa.
Waa tahay. Waxaad ii sheegtaa marka soo laalaabashada soo laalaabanayeen ka hor intay deegaankan maamulayeen maxay idinka qaadi jireen?
Waxay naga qaadi jireen qodadooda iyo quraacdooda ilaa sekada ay ku gey jireen.
Qaabkay u qaadi jireen?
Haa.
Sekada qaabkay u qaadi jireen?
Sekada waxay u qaadi jireen adiga maaragtaa xoolahay tiri jireen. Adiga 40 riyood lamay ka qaadanayeen, 100 riyood 10ay ka qaadanayeen, saasay wax ku qaadanayeen.
Dad xoog wax looga qaadanayo ma jirto?
Xoogayba ku qaadanaya, waxaan xoogaynba wax ku qaadi mayn.
Awood ama awoodin qofka laga rabaa.
Haa, xoogay ku qaadanaya waxoo dhan. Waa kaa.
Yaa waay marka deegaankan ah oo ay dileen ma jirtaa?
Deegaankan waxay dileen ninbay ku dileen. Ninbay ku dileen.
Qaabkay u dileen?
Waxay u dileen weeraray ku dileen, waa lala dagaalayay, dagaalkii uu ku dhintay ninkaas.
Sax. Idinka marka inaad la dagaalantaan maxaa keenay?
Inaad la dagaalano waxaa keenay haddee lakuu rooyahay dadkii ay gumaysi u galeen. Adiga haweenkii waa ku noqdeen, raggii waa ku noqdeen, ilmihii waa ku noqdeen, xoolihii waa ku noqdeen, waxay dhaafaanaa la waayay.
Marka waa u adkeysan weyseen.
Waa loo adkeysan waayey. In badanaa lala galay go'aan, in badanaa heshiis lala galay, in badanaa heshiis galay. Heshiiska muga lala galay waa yareen horey ay maaragtaahay haddee lakuura ka bilaabanayeen.
Waa tahay.
Heshiiskii waa beeneynayeen. Mar alla markii hadday beeneynaan oo heshiiskiinuba waa ballanba ayna lahayn oo wax ka jira ayna lahayn, dagaal baa lala galay. Saasaa lagula jihaaday.
Waa iska celiseen marka.
Waa iska celinay, waana iska saarnay markii dambe.
Markaa iska celiseen oo iska xoreyseen kadib maxaa faa'iideen? Maxaa faa'iidaa hesheen?
Waxaan faa'iido helnay, nabadgelyaan helnay, nabadgelyaan helnay. Adiga haddii xornimaan ku shaqaysanay, ganacsigaygaan rabtaan rabna aan ka qabsanay. Adiga haddii la kuu rooyahay waxa waaye dadaal badan, waxaygu meel kasta miyi iyo magaalo waa ku nabad galeen. Waa kaa.
Waa faa'iideen.
Waa faa'iidnay.
Biyaha deegaanka waa kan, waa la ii soo qaaday. Sheekada ah marka dadka deegaankan ii sheegeen oo ah in qofka markuu ugu horeeyo uu biyahaas cabo ay kaadida ku dhegeyso ayaa rabaa inaan ka daba tago. Hadday run sheegayaan iyo haddii been sheegayaan waa tijaabinayna, ila tijaabiye. Intaan ka badan okay soo maa? Intaan okay maano ya u celi gabadha ya. Aad u mahadsantahay ya.